Waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah ayaan rabaa inaan iga dabageeyo. Maanta waa markii labaadaan kusoo noqdo weeyaan, videogana duubayo. Warkaasi waxa weeyaan Galbeed City in dadkii shacabkii hubkoogii iyo maalkoogii la bililiqaysanayo. Shalay maana daraad in 20 saacaad oo lo ah in la kaxaysto ciidanka waa federaal laleeyahay inay kaxaysteen si ay xoolihii dadka shacabka intay boobaan ay xoolihii lodii kaxaysanayaan. De waan daraad bay dhacday, horeyna way u dhici jirtay, iyagoo kolkaa ku masabidayo Canfar baa xoolahan kaxaysatay, laakiin xoolaha waxa cunaya kaxaysanaya wuxuu ahaa ciidankan federaalku sheega ah ee beenta maleeshiyadan Abiy Axmed iyaa loda xoolaha dadka shacabka iska xalaalaysanayay. Canfarna waa lagu xisaab xidhayay. Sidaa daraaddeed siday hideetade xoolihii way ay ku madqeen, waxay gaadheen inay hubka dhigis dadkii shacabkii ku sameynayaan si ay kolkaa xoolahooga u xalaalsadaan. Horey waan ogeyn in dadka ay halkaa degmada Deymeed, beerta Xaaji Xuseen iyay ka dhacday maanta in laba lo'yool lo lasoo weerar, laba nin ay la joogeen, dabka isgeliyeen, dhimasho khasaaro oo xagga ciidankii ciidanku sheegani nin baa wax ka dhintay iyo labaa dhaawaca in laga yidhaan jecelahay. Sidoo kale dee ciidanka dee waxaa loo laayay, iyaguna loda u laayeen, dee waa xoolo ummad la joogo, dad shacaba bay weerarayaan. Ciidanna waa isku sheegaynaa oo dhexdhexaad baan nahay, nabad baan ka talinaynaa bay leeyihiin. Daraadna 20 bay kaxayseen, maantana in ka badan bay doonayeen oo soo noqdeen. Wakaa dhaqanka mataqaanaa maamulkii xisbiga BB ee Abiy Axmed na noogu sheegayay noocaasuu noqday, dad bidcada, ciidamadii inay dadka dhacayaan, xoolihii dadweynaha ee shacabkii xalaalaysanayaan. Si ay taa ugu suurta gashana in hubka dhigis dadkii lagu sameeyo oo sharci hadda ay soo rogeen oo ay ka wada shaqaynayaan xukuumaddan gacanku rimiska Mustafa Cumar ina Cagjar ee Jigjiga fadhido, inay kala shaqaynayso in Galbeed City hubka laga dhigo shacabka. Halka maan runtii ka cambaaraynaynaa, anigoo ah afhayeenkii dadka dhukooga la qaatee barakaca ah iyo kacdoonka DDS afhayeenkiisii aan ahay. Waxaan halkan caawa kaga dhawaaqayaa inayna jirin wax xukuumad la yidhaaho, wax la aamini karo, wax dowlad ah, wax ciidan ah, wax karaamad lahoo maaragtay la aamini karo inayna jirin. Waanaad arkaysaa inaad dadkooga xoolahooga lagu hor qaadanayo ciidan, dadkii shacabkii ee xoolahooga difaacanaya hubka laga dhigayo. Waad arkaysiinba oo maanta oo markhaatiya, daraad baa marka markhaatiya, maalin walba mataqaanaa xoolo la boobayo oo ciidankan maleeshiyaadka mataqaanaa Addis Ababa laga soo diray ay xalaalaysanayaan xoolaha Galbeed City, oo iminka magaalooyinkiiba intay soo dhaafeen xoolihii dadka xoola dhaqatada ee miyiga ay usoo hoydeen. Ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalidana oo ay daawanayaan xoolihii dadkii shacabkii ay ka soo jeedeen ay waxba u qabanayn. Halka maan ka cambaaraynaynaa, anigoo ku hadlay magacooga Galbeed City iyo kacdoonka shacabka kacdoonka wada ee maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale taasi maanta intaasa ka dhacday Galbeed City. Daraadna lo' baa la qaatay, maantana lo'dii kalea la qaatay. Toddoba nin waa la xidhay. Waxaa layga leeyahay Awaash baa lagu sii wadaa. Hadallo kaleoo haddana laleeyahay Awaash baa laga soo celinayo, Jigjigaa lagu wadaa laleeyahay. Afar qorina waa laga hayaa, waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee lo jirka ahaa weeyaan, iyo maleeshiyadii Abiy Axmed baa isku dhacay, taasoo ay u garbe ay garab ka helayso maamulka gacanku rimiska ahe maaragtay Mustafa Cumar Maxamed ee Jigjiga fadhigiisu yahay, oon halkan aan ka cambaaraynayo. Sidoo kale waxaa ka dhacay maanta, waad ogeydeen toddobaadkii hore, toddobaadkan aan ku jiro, in yar dhalinyaro ah lagu qashay jeelka xerooyinka ciidanka mid kamid ah lagu qashay yar dhalinyaro ah. Samir iimaan baan leenahay waalidadii uu ka tegay iyo qoyskuu ka tegay yarka dhalinyarada ahaa ee mustaqbalkiisii sugayay ee lagu qashay Jigjiga. Cadaaladuna markii dee cadaalad la gaadhay, dee ummadda Soomaaliyeed ba cadaalad maba helin oo gumaysi baan ku jiraaye. Maalintan dee gumaysigaa ka xorowno.
Iyaa insha Allah cadaaladda la horkeeni doonaa ciddii qalatay, iyagaana isu sii shoogi doonee. Faamiliga, qoyska uu ka dhintay ilmuhu yarka dhalinyarada ah iyo waxgaradka Faafan waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Sidoo kale Faafan maanta waxaa ka dhacay magaaladii Jigjiga xafiiskii ONLF oo shir lagu lahaa, xafiis oo private ah, aqal gudihii lagu lahaa, officekooga ay ku lahaayeen iyaa lasoo weeraray. Maleeshiyada Ismaaciil Mustafa Cagjar baa soo weerartay. Wax alla wixii maleeshiya u haystay halkaa Jigjiga joogay baa soo weeraray xafiiskii. Khasaare qalab waa la sheegayaa, khasaare dad oo dhaawac halisa waa la sheegayaa oo ku jiro dhakhtarka. Hadda saacaddan aan nila hadlaya dhakhtarka ku jiro waa la iisoo sheegaya, saddex qofa, sideed qof inay xidhan yihiin waa la ii sheegayaa, waa la ii xaqiijiyey. Khasaaraha wixii intaa ka duwanna bal waa niisoo sheegaynaa. Waxaana waxaa sameynaya waa taliskii gacan kurimiska ee waqtigiisu dhammaaday ee Mustafa Maxamuud Cumar weeyaan, oo dadkii ummadii Soomaalida wixii hoostiisa joogayna saa u qalanaya, badh la qasho iyo badh la xidhxidho iyo badh la dhaawaco oo haweenaha dhakhtarada ula jeefaan aada arkaysiin. Wixii ka baxsan magaalada uu joogana ee miyigana u fasaxay maleeshiyada Addis Ababa ee Abiy Axmed inay xoolaha ka gurtaan, si mataqaanaa ciidamadooda loo siiyo hilibka, maleeshiyadkooga ay ku sasabaan, ay iska xalaaleysaan hantidii ummadda. Marka halkan iyaan ka cambaaraynaynaa. Baaq waxaan u dirayaa qurba joogta. Waad arkaysiin Abiy Axmed maamulkii dowladda Etoobiya uu hayay laleeyahay, xisbiga PP ay hayeen, hadday heer federaal tahay oo Addis Ababa tahay iyo hadday heer deegaan tahay oo Jigjiga tahayba, meel walba wayniga arkay darxumay iyo dhooqay dhiiqay gacanta kula lugta kula jiraan, burbur bay joogaan, khasaaray joogaan, waxla waxay ku maqan yihiin hayaanna ma jiro. Kacdoon baa kacdoon in lagu sameeyo weeyaan. Waan dareemayaa dareenka haysto, gaar ahaan Jigjiga, Faafan, dhalinyarada cadaadis iyo xoog iyo quwad lagu hayo, maciishadii oo qaali ah, biyo la-aan, macaluul, mishaarkii waxba goynayn, sharci la-aan ka jirto oo dukaanadii waxay doonaanba ku iibinayaan, dawladii jirin, de bob uu jiro waan ognahay, sababtoo meesha inta qura hatu xakumo gacanta ku hayaba waa Jigjiga weeyaan. Waan ognahay Galbeed City xasuuqa ka socda ee maleeshiyaadkii maaragtay Cagjar iyo maleeshiyaadkii Abiy. Maleeshiyaad yani markaan leeyahay Cagjar, markaan leeyahay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska kama wado kuwa. Salaam baan halkan uga soo dirayaa, waa geesiyaal shacabkooga u damqado, laakiin waxaan ka hadlayaa maleeshiyaad leexsan oo ku dhex jiro ciidan lagu sheego oo ku dhex marqan oo ag socda baa jiro ciidanka dowlad deegaanka. Ka foojignaada oo raggaa magaciina dilaya ee dadka shacabka dilaya, ciidanku sheega, saraakiisha ciidanku waa inay ka digtoonaadaan. Waa la isxisaabinay, waad og tihiin, waay arag baa tihiin wixii ku dhacay maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar, wixii ku dhacay waad ogtihiin. Dadkii gaboodfalka sameynayay, dadka jeelalku qalanayay, inuu dhulku qaadi waayo ee dhulkoogii hooye ay ka maqan yihiin. Dowladani way dhacday. Ciidanku ha ka fogaado faldambiyeedada, ha ka fogaadaan ciidanka fadlan, ciidanka Liyu Booliska, ciidanka dowlad deegaanka, ciidanka amniga dowlad deegaanka ee hogaan xafiiska hogaanka, dadka mas-uuliyiintii ha ka fogaadeen. Kala guur, waqti kala guura baan jirnaaye, magac xumo iyo ceeb inayna qaadanin, ka fogaada. Waxba ma hayaan maaragtay, uu dhammaaday. Guddida fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalidu way fashilmeen, guddida fulinta ee Addis Ababana uu fashilmay. Etoobiya nin walba meesha uu maaragtay iyaa ku bixiya baa laleeyahay, waynigaa og. Ummaddu way heshiisay qadiyadii maaragtay. Waad ogtihiin xaaladda ay marayso Amxaara Kilil iyo Tigray Kilil iyo xaaladda kale Eritrea u dhaxayso. Wax Etoobiya la yidhaaho waxay ka jirtaa dowlad deegaanka Soomaalida. Meesha qura ahaatee dowladnimadu heshiiska lagu yahay ee la wala leeyahay waa dowlad waa Faafan, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Meesha qura ahaatee Abi awoodiisa iyo dowladnimadiisa uu ku maaragtay uu ku tijaabiyo waa dowlad deegaankeena. Taana waxa uu suurtageliyey waa maqaar saarkan Maqaarsaarkan, ragga maqaarsaarka ee magaca Soomaalida huwan ee aad maaragtay moodaysiin dad dowladda inay yihiin oo guddida fulinta ah weeyaan, way fashilmeen. Marka fadlan shacabka Faafan iyo gobolka City waxaan leenahay, isbedel doonka soo raaca, kaca, iska dulqaad, ha iska dulqaadno dulliga, dullidan ha iska dulqaadno, gaajada iyo macaluusha nin la dul joogo 7da sannadood, waxaan tag lahayn, talana lahayn, wala aarsanayo oo aarsi aarsi doonaho, dadka waxay ku joogsadaan iyo waxay dilaan uun ay kaga soo hadhay. Wax la weheshada ma leh. Naftu mar bay baxdaa, kii Ilaahay u qorana wuu dhimani, kii Ilaahay caleentiisu laaban tahayna dee wuu noolaanaya. Laakiin dullinimada iyo dhooqadaha ka kacno. Shacabka Faafan, shacabka magaaladii Dhagaxbuur, Qabri Dahar, City, ka kaca dullinimada, dullinimada ka kaca. Waxaani waa wixii aan dhagaxa indhiga annagaa keennay, reernimaan ku keennay, wax cirka nooga yimida ma ah. Maantana reernimadii, reernimo, reernimo mataqaana, reernimadii intay ka tageen iyay dowladnimo noo sheeganayaan. Waxay doonaan maaragtay, awooddii aan anagu lahayn, xuquuqdii aan lahayn bay nagu dilayaan. Ka kaca. Waxaan leeyahay kuwan maaragtay Mustafa Cagjar, Mustafaw, waxaad ku jirtaa 40kii baad ku jirtaa. Cimrigaagii dowladnimada siyaasaddu way dhammaatay. Waxaa hadalkaa kule anigoo ah Maydhana Cabdulla Cokiye. Si fiican ii maqal. Wax alla wax kuu hadhay ma jirto. Wax darajada iyo sharaf kuu yaallo gobolka City ma jiro. Wax darajada iyo madaxweynenimo iyo sharaf kuu taallo gobolka Faafan ma jiro. Wax alla wax kuu yaallo mo gobolka Liibaan ee daayacday. Dadkan waa dadkii aad daayacday weeyaan. Waxa kula hadlayo afhayeenkii dadka aad daayacday waxaa kula hadlaya. Bal waxaad isweydiisaa, iyaana daayicin, iyaad wax u qabatay? Bal xisaabtanoo isdaad raaci oo dadka jiirjiirka ka daa. Wax Etoobiya la yidhaha ma jirto, wax dowladnimo la yidhaha ma jirto. Wakhtigaa uu dhammaaday, dayax dhacay weeyaan waxaas. Gurcud baa kuu yimiday, siyaasaddaadii gurcud baa yimiday. Marka ha isku dembi ha gelin, dembi ha gelin. Waxaa lagu jiro waa xilligii gabagabadii. Waxaa lagu jiro ummadda cafis weydiiso. Dadkii aad dembiga ka gashay, anaa ka mid ah. Dembi baad iga gashay. Dembi dadka aad ka gashay baan iyaana dadka aad dembiga ka gashaan afhayeenu ah. Ummadda Soomaaliyeed 99% dembi baa ka gashay. Dadkaasaan matalaa anugu. Si fiican iisoo eeg, dhagahaagana fur. Ummadda jiirjiirka ka daa. Kolba meel xaflad iigu qabto oo baroor diiq ii sameeya kuma bixinayso. Wakhtigaas uu dhammaaday, waa nagu raagay. Dhammaanteed shacabka Soomaaliyeed, DDS, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.